Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlay hoyga uu ku leeyay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey in isaga iyo weliba xubno kale oo ay ka mid yihiin haldoorka Somaliland ay u kicitamayaan deegaanka Ceel Afweyn oo beelo walaalaa uu dagaal ku dhex maray. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn, oo runtii inagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soona noqotay dagaalkaasi, ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland u sheegayna in hawshaa loo baxayo. Ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Maanta waxaa la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegnay dhammaantood meela joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa uu maaragtay biyo kaga shubo mooyaane, inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meela joogtaba. Sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas, waanu u dhaqaaqnay, waanu kabaal qabanay. Saacaddaan joogno annaga ayaa wasiirka iyo intii halka joogtaa u dambaysa, intii kale way naga horreysa, hadday wasiirka daakhiliga tahay iyo hadday ergooyinkii tahayba ilaa saakay baxeen. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonadoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd intuba way imanayaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.